Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wakiilka Somaliland u jooga dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdi sare oo ka socda qaar ka mid ah dalalka Yurub, Ururka Midowga Yurub iyo saaxiibada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Wafdigan ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona Somaliland, iyaga oo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa warbaahinta dowladda faahfaahin ka siiyey ujeeddada ay wafdigani u yimaadeen. Sacaadatul wasiir, wafdigan miisaanka leh ee imanaya hadda yimi, maxay faahfaahin ka bixi meelahay ka kala yimaadeen, waxay Somaliland ugu filan yihiin, waxa ay dalka u yimaadeen?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Wafdigani wafdi aad u miisaan leh oo markii ugu horreysay oo wafdi intaa leeg oo safiiro European iyo dalka yimaado. Marka dhammaan Yurub oo dhan baa timid. Waxaad moodaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland runtii iyo adduunyadii inay aada isku furantay. Waxaad moodaa in adduunkii uu aada inoo danaynayo, innaguna aynu rabno inaynu halkaynu joogno aynu mar walba kasii wanaagsanano, kasii hor aynu aada uga sii horumarno. Marka wafdigan waa kan imaka aad arkayso diyaaradoodu soo degtay. Imaka aynu kusoo dhaweynayna airportka, kadibna madaxweynahan toos ugu teginaa, xafiiska madaxweynaha ayaanu haddii la idhaa ayaanu tegi doonaa. Marka wafdi aad miisaankiisu aada u weyn yahay oo runtii tusaya adduunyadu sida Somaliland maanta oo danaynayso. Diyaaraddiina oo taa imaka soo fadhiisada arkayso.
Sacaadatul wasiir, wafdiga qasdigiisu ma doorashooyinkiiba mise waa sii wadada xidhiidhadii aynu dalalka caalamka la lahayn?
Waa korosii qaadista xidhiidhka aynu adduunyada, xidhiidhadeena adduunyada la lahayn caalamka. Adduunyadii baa inoo soo jeedsatay, marka waa inaynu mar walba ka faa'iidaysanaa, aynu la kulannaa, la sheekaysanaa, wixii tabaalo ay qabaan amba ay su'aalo ay qabaan inaynu ka jawaabno. Waa markaa waftigu saasuu yahay micnihiisu, awoodda iyo itaalku leeyana waad arkaysaa. Waftigana dhow 10 qof waa imika diyaaraddan la socda oo wada aad safiira sare.